Gabadhaan aad arkaysaan Amiir Quruxa la dhahaa. Amiira nin Isaaq ah oo mataqaanaa ii sheeg Habar Yoonis ah oo Garxajis Habar Yoonis ah bay istaagga ka riday. Shan taraag oo lahaa ninkaa markuu baranaya gabadhan. Maanta ninkii Isaaqa ahaa ee Garxajiska Habar Yooniska ahaa, ma aaminaya haddaan ku dhaho Maraykanka Jigaago ayuu wuxuu jiifaa meesha ee Central Stationka, Centralka ayuu dhex jiifaa oo mataqaanaa xaaqinka gurbiyaa. Cabsi cabsi waaye faamilkan Adno iyo Amiire Qurux iyo gabdhahan isla dhasha, cabsi cabsi waaye. Jabra waxaan ka baqayaa Malaysia centralkeeda asagoo qashinka gurbinaya in la arko. Aawey Adno, gabadhaan lo Amiir Qurux, ninka cunugaa ka dhalay idinku ma aragteen? Aawey saaxiibkay? Waa aqaanaa, Hanadaa la dhihi jiray, reer America oo ah, shan baabuura u shaqayn jirta. Aawey ninkii Hanad? Aawey wiilkii Isaaq? Aawey Jabrow? Ka joog Jabrow, dhiiqadan aa ku jirta ka joog Jabrow, dhiiqadan ka joog. Sheergaleeya muuqaalkan.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo reerkan Adne iyo reerkooda. Horta Amiire Qurux iyo Adne unbaa la dhahay. Horta aabahood magacood, aabihii, aabahood magicii, bal aabahood magaciisa hoos igu soo qora. Intaa markaan oga tago, horta reerkan waxaa lagu xantaa keliya maana si waadixa xitaa loo yidhaahdaa, oo iyaga xitaa waxaa weye lagu yidhahdaa iyagoo lifeka xitaa la saaran in la dhaho waxaa tihiin dad wax yani dad sixirooshinaad tihiin, macnaha dad wax sixiro, dad yani waxaa weye sixirka ka dambeeyaa tihiin camal in la yidhahdo. Maxaa sababay reerkan in gebi ahaanbo waxaa weeye lagu tilmaamo la dhaho waxbaad sixirtaan? Horta ma waxay hore u sixireen baa la arkay? Anima aqaani wiilkaa haddeertan iyada qabay Amiiri Qurux, wiilkaa inuu ayada xumeeyey, ayada waxaa arad ku samaysay ee aan dhehe iyada waxa weeye iyada uu dulmiyey, xitaa cunugeedii uu ku inkiray, waxaa aragta uu ku sameeyey, xitaa wecel uu ku tilmaamay cunuga isaga u dhalay ee waxa weye gabadha Amiiri ee u dhashay. Intaasoo dhan aan ogaa, laakiin intaa markaan oga soo tago, xumaan kale horta reerkan laga sheegay ilaa haddeertaan ma arag oo aanan ka ahayn in la yidhaahdo waxbay sixiraan. Habeen dhaweyt muuqaalaan soo gudbiyey Amiir Qurux ee hadliisoo lahaa Amiir Qurux hooyadeen u tagay, waan ku dul ooyey, waxaan xitaa ku idhi: "Hooya, iga raali noqo, dartay wax walba lagugu tilmaamay, dartay baa laguu caayey, dartay baa erey walba oo maanta xun lagugu tilmaamay, iga raali noqo," camal aan ku idhi. Way yaabta hooyo, markaasay ugu tiri: "Maxaa gabadheedi maxaa iga samaysay?" "Hooya macaan, dadkaa waxaas waxaas ku dhahayo waan maqlay," tiri. "Hooyo, dhibna ma laha." Waa hooyo update ah, wax walba fahansan, nolosha say yani qaabka u qaada yani qaada dhacaysan qof fahansan waay. Laakiin intaa markaan oga soo tagno, Soomaalida inta qofoo hadashoon arka waxaa leeyahay Maleeshiya waxa yaallo wax yar ma aha, sixiraa yaallo. Liicaate soo nin dhalinyare maaha, soo Maleeshiya ma tegin, soo ninkii intaa arta kusoo noolaa maaha. Waa ninkii intuu habeenkii Jabra markuu ishaysteen Adniyi asaga wuxuu ku yidhi: "Daaroodu may maqlaysaan?" Weliba beesha Majeerteena la hadlay, waa sigii habeen uu lahaa: "Haddii wiilkaa Jabra waxay soo gaaraan, reer Maleeshiya oo dhan waxaad ogaataan inaad soo xirxirtaan wiilkaa. Maleeshiya waxa ka jira wax yar maaha." Yani waa la sheegaa sixirkaas iyo waxyaalahaas iyo yani Maleeshiyaanka, yani dadka reer Eeshiyaanka dhan, weliba Eeshiyaanka dhankan dhanba waa isticmaalaan. Laakiin Soomaalidii meesha joogtay qaar ka mid ah in lagu tuumo arrintaa maxaa keeni karo? Ma hantida bay yani qof bay hanti ka dhacayaan? Hadda yani Amiiri Qurux waxaa leeyahay ninkeedii taraagaa u shaqayn jiray, way sixirtay. Arrintan yani in badanaa maqlay, macnaha in badan, in badan, in badanaa maqlay, iyadoo laleeyahay Amiir Qurux ninkeedii yani taraagleela u shaqayn jireen, haddeertan xarunta centerku jiiftaa. Waxaa nin oo waxaa weye aanan maanta waxba haysanin, dadka Soomaalida u garaabto, waxaa weeye meel wax ku ogyahay xitaa malaha. Waa nin isaga dhanbo markuu gabadhii uu yani ka tegey, cunugiisi nacay, waxa weye sidaa aragto aflagaadee kadib waxaa la yidhaahye: "Sii soco adigana, haddi adduun ku dil soco." Dad badan baa arkay arrintaa ka soo cabanaya. Horta arrintaa hadday run tahay, waalidiin baa wiilkaa yani dhaleen, walaalaa la dhasheen, horta way soo hadli lahaayeen. Fadeexada waxay yani ilaa haddeertaan ani aan reerkan loola doondoonanayo, reerkan Adni iyo Amiiri iyo waan fahmi lahaya, oo ah in reerka lagu tilmaamo la yidhaahdo reerkan waa sixirooshin, waxbay sixiraan, waxbay kan yeelaan, waxbay taagaan in la yidhaahdo. Waxa keeni lahaa ma aqaan, waayo dadkii waa la sixray laleeyahay, dadki wax waa lagu sameey laleeyahay. Ilaa haddeertaan ma arko shaksi wax ku sameeyeen. Midda kale, Amiire hadday wax yani sixirkii waxyaalaan ay taqaano, Maxay iyada yani waxaa weeye u samayn waayeen reerkooda ina ayada Amiir Qurux ah maanta dadka caayayo waxa arta ka sheegayo qaar kamid a way taqaanaa, maxay u sixir weyday hadday sixirka yani waxaa la sheegaa run u yahay? Horta calaa kulli xaal, hadalka runtiisa oo waxaa weye qof walba uusan ka gambanayna waxay tahay waxyaalahan la sheegayo o dhan horta waa been. Beentana sideeda in la faafiyo ma wanaagsano. Xumaantana qof kolley qofkii kolley maanta u bareero inuu faafiyo damco, isagaa waxaa weeye aakhare horta wax ka heli doono, hortiis ka heli doono. Reerkaa in maanta yani waxa meel aan soo fadhiisano oo dhahno waxbay sixiraan, waxbay kan yeelaan, waxbay yani waxaa weye kada wa kadaa sameeyaan, inaan dhahno xoogo ani waxay la tahay yara xumaan iyo dhaleeceen iyo in reer la iska dulminayo un, reer in la iska dulminayo bay la tahay. Waayo reer dhan Ilaahan kugu dhaariye, miyaa intaa meel soo fadhiistaan dhihi karaa waxbay sixiraan, kan bay yeelaan? Yaa ii sheegay aniga? Who told you? Adiga yaa ku dhahay reerkaas? Caddeen miyaad heesaa? Waa maya. Midda kale, dulmiga sidiisaba ma wanaagsano. Inaad qof dhan oo adiga maanta waxaa weeye la isleeyahay qofkan waa qof yani muslim ah, inaad meel usoo fadhiisto dulmiso tirahdo waxbuu sixraa, horta aniga ma aaminsani. Yaan lagala duldhicin dadka islaamka ee muslimaadka ah. Intaa markaan uga soo tago, social mediaha maanta la joogo dadka qaara waxaa jiro lagu eedeyo loo yidhahdo waxbay sixiraan, iyagana waxbay sixiraan. Horta midka wax faaliyo iyo midka loo faalayo, midka wax faaliyo iyo midka faalka loo sameynayo, labadaba yani waxaa weeye horta waa ahlunaar sida saxda runta ah. Laakiin faalka cidda loo sameynayo iyo cidda samaysanayso, horta marka hore waa in lagu ogaadaa in wixii bilxaqiiqa yihiin, wixii inay sax yihiin, wixii inay run yihiin. Laakiin iyadoon la hubin waxba, yani qofka maanta uusan qof kale ku hubin, in meel iska soo istaaga la yidhahdo heblaayahe waxbay sixirtaa, heblowhe waxbuu sixraa in la yidhahdo, ani xogo yaro fadeexo iyo ceeb bay ila tahay. Midda kale, reer dhan baad u gafaysaa, reer dhan baad u gafaysaa aad leedahay. Midda kale, Amiiru Qurux hooyadeed iyo aabaheed hadda dhoweyba tageen Maleeshiye. Goormee hooyadeed iyo waxaa weye ninkaa isba yani intay isku imaadeen isqabqabteen, waxaa aragtay aad ka sheekeynaysaan ay dhicin macnaha. Ninkaa yani waxaa weye haddeertaan ley tragley u lahaan jiray, kan uu lahaan jiray. War ninka hore, ninkaa marka hore noloshiisa ka yani ka dhacsanaa waa because ninka cunugiisa inkiray oo ku tilmaamo yidhi cunugaa waa wecel, yidhi ani kuluma dhalin. Hadday dan kuu tahay boqol yani $200 qaado mise $150 ahayd, ma aqaan wuxuu dhahay. Maleeshiya $150 ma guri bay goysaa oo kira ah oo cunugii yani waxaa weye meel maanta madax u dhigto la seexiye ah, ma cuntadiisa goysaa, maxay goysaa? $200 dan bay kuu tahay ninka yidhi. Ninkaa marka horeba nin yani hor u socod mu ahayn, nin nolol yani dan kasii lahaa mu ahayn, nin wuxuu ahaa iska jecel un maanta yani waa bini aadanka nool inuu iska dhex socdoon. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ninkaa yarka ah ee dhalinyarada ah ee waxaa weeye hadeertaan xumaanta ka faafinaya iyo dadka qaar ay xumaanta ka faafinayaan ee hooyada miskiinta ah, muxuu ahaa gabadha miskiinta ah iyo dhalinyarada faraha badan, ha laga daayo xumaanta, ma wanaagsano. Waxyaala qaar way wanaagsan dadka in laga faafiyo, laakiin tanoo kale waa meel kaga dhac weeye. Midan oo kale meel kaga dhac weeye, ha laga dhaafo, ha la joojiyo. Arrimaha noocan oo kale ana waxaan dhihi lahaa kuma wanaagsan in baraha bulshada xitaa la keeno. Muuqaalka intaan kusoo meraya, gabadha miskiinta mar badan bay canaacashay oo ay tiri ha laga dhaafo waxyaalaha qaar lagu sheegayo kada wa kada, laakiin haddeertaan weli dheg jalaq looma siin. Laakiin waxaan dhihi lahaa Amiiroy, haddii waxa la sheegaya run ay yihiin, kuwa maanta kugu dhegan waa qababacda kuleh, kuwa inaad hoos maarata waxaa baasha ugu dhiibto, iyagana hawada ka bixi. Muuqaalka waa iskaftan intaa dambe. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo birtan cusub tahay. Haddaa horjoogta waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.